Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Eritrea oo si toos u bilowday inay xasuuqdo ciidamadii Tigreega ee ku sugnaa waqooyiga Itoobiya. Haddaba, hogaamiyihii ugu sarreeyay Tigree, Debretsion Gebremichael, ayaa ku dhawaaqay go'aan ka dhan Eritrea. Dadkeenna ayay markaan rabtaa inay laayso oo ay baabi'iyaan, dib ayay u bilaabeen cadowtooyadii ay nagu hayeen sannado ka hor, ayuu mar kale leeyahay hogaamiyaha ugu sarreeyo. Caawa meeshii ugu dambeysay ayuu ka hadlay. Haddaba falanqeyn iyo faaqidaad ayaanu ku sameyn doonaa oo barnaamijkeenna ayaanu saaxiibayaal ku eegi doonaa haddii Alla uu qadaro. Aragtiyadiina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Xiisadda Eritrea iyo Tigreega ayaa meel adag maraysa. Tigreegu markan waxay ku hanjabayaan inay xukunka ka tuurayaan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay xasuuq aanu la ilaawi karin u geysteen shacabka gobolka Tigreega. Keligii taliye Isaias Afwerki ayaa bilaabay dagaal cad oo ka dhan ah shacabka Tigreega, waxaana ay u geysteen xadgudubyo aan la soo koobi karin. Iminka waa uu soo jeestay mar kale Afwerki, mar kale ayuu nagu soo duuli rabaa. Shacabka Eritrea ayaa kacay, beesha caalamkuna waa ay kacday, iyana bal la socda xaalka oo ogaada inkastoo ay xasuuq noo geysteen ciidamada arxandarrada ah ee keligii taliya Isaias Afwerki, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuu beesha caalamka ka dalbaday in tallaabo degdeg laga qaado ciidamada Eritrea, isagoo mar kaleba ku adkeeyey in ay doonayaan in gudaha ay usoo galaan gobolka Tigreega. Shacabkii dowladda Tigreega weligood ma qaadi doonaan olole ka dhan ah madax bannaanida shacabka Eritrea, marka laga reebo in lala xisaabtamo kuwii geysta xasuuqa sharci darrada ee caalamiga ah, in la geeyo maxkamad oo lasoo taago, hantidii ay qaateen Tigreega laga soo celiyo, iyagana ay maraan ciqaabtii oo kale, ayuu ku yidhi Debretsion Gebremichael waraysi uu bixiyey. Waxaa dalka dibaddiisa ku sugan dad badan oo Eritrean ah oo taageero u ah shacabka Tigreega, islamarkaana si wadajir ula dagaalamaya, gaar ahaan halganka lagula jiro taliska keligii taliska ee Isaias Afwerki oo qafaashay xorriyaddii shacabka Eritrea, ayuu yidhi madaxweynaha Tigreega oo la hadlayay telefishinka Damaste Weyne ee ay laga leeyahay gobolka Tigreega. Waxa uu ku adkeysanayaa in ay dagaalami doonaan ilaa iyo isaga oo leh waxaanu burburi doonaa dhammaan dowladda Eritrea, waxaan xilka ka tuuri doonaa madaxweynaha ugu sarreeya ee dalka Eritrea Isaias Afwerki oo caqabadda ugu ballaaran Tigreeg ku ah. Waxay leeyihiin waxaanu ciribtiri doonaa cid kasta oo qalad ka gashay maalin gobolka Tigray iyo dadka ku sugan gobolkan. Waxaa kale oo uu leeyahay waa qorshayaal lagu doonayo in lagu majaxaabiyo laguna dhibaateeyo shacabka iyo xubnaha kale ee muhiimka ah. Durbaba waxaa bilowday hadalhayn badan oo la xiriira xaaladdan, iyada oo ay ku adkeysanayaan in Tigreegu ay cashir u dhigaan dhinacyada ka soo horjeedo. Waxaa sidoo kale weli caqabad ku ah in ay badbaadiyaan dhinacyada, iyaga oo ku adkeysanaya in ay mar kale u dhaqaaqaan dhanka iyo sidoo kale sharci dejiyayaasha. Haddii aan usoo laabanno wararka Soomaalida, sharci yaqaanada sharaxaadda ka bixinaya iswaafajinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilka loo magacaabay iyo dastuurka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu noqdo ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Ergeyga gaarka ayaa loo xilsaaray inuu heer qaran, heer gobol iyo caalami intaba kala shaqeeyo dhammaan dhinacyada waa ku xeel dheer si xal waara loogu helo dhinacyada ishaya, maadaama culeysyo siyaasadeed oo adag ay ka jiraan Soomaaliya. Hase yeeshee magacaabistan ayaa waxaa ka dhashay su'aalo sharciyeed oo ku saabsan sida ay isku waafaqi karaan xilkan iyo midka xildhibaannimada baarlamaanka oo uu horey Cabdiraxmaan u hayay. Sababta keentay su'aashan waa mid dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya uu dhigayo in waxyaabaha uu xildhibaan kasta ama uu ku weyn karo kursigiisa ay ka mid tahay inuu aqbalo xil aan wasiir ahayn ama aan xukuumadda ka tirsanayn. Su'aashan waxaa u bandhignay Abukaate Sakariya Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga sharciga ahna falanqeeye. Qodobka 59aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa sheegaya wax uu xildhibaanku ku waayi karo xilka, mana ku jirto Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu kursiga ku waayi karo howsha maanta loo xilsaaray. Xafiiskan waa mid aanu rasmi ahayn, waa ergey, waxa uuna wakiil u yahay madaxweyne oo qof kasta wakiil ka dhigan kara, ha ahaado xildhibaan ama qof shacab oo caadi iska ah ama ka mid ah xafiiskiisa, waana in maamuladu ay dhisaan, ayuu yidhi Abukaate Sakariya Yuusuf.
Ergeyga waa ergeyga af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa qof la dirsaday oo arrin gaara loo wakiishay ama arrin laga codsaday inuu dhexdhexaadis ka noqdo ilaa iyo xad, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan ka bixiyay ama faahfaahin ka bixiyay arrimaha keeni kara in uu mudanaha waayo xilkiisa baarlamaanka. Sidoo kale, isla qodobka gudihiisa ayaa lagu sharaxayaa tallaabada xigta iyo sida oo kale cidda buuxin karta booska haddii ay dhacdo inuu xildhibaanka meesha ka baxo. Qaybta hore ee qodobka 59aad waxa uu qeexayaa sababaha xilwaayidda, isaga oo dhigaya in ilaa iyo lix ka mid ah ama lix qaab lagu lumin karo kursiga. Kow waayaa xubinimada baarlamaanka Soomaaliya in qofka uu lumin karaa xubinta inuu geeriyoodo qofka xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aaneed oo joogto ah, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka iyo xubnaha ay ka mid yihiin lagana ogolaado. Waa ka maqnaanshaha laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyada oo aanu jirin sabab maangal ah oo lagu fasaxay. Haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ahayn, waxaa la leeyahay haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinimo sida ku cad sharciga. Haddii xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka doorashadii hore ku xigay. Sharciga doorashada ayaa caddeynaya habraaca loo marayo xulashada xubin sugaha, waana in lagu dhaariyo 30 beri gudahood lagana bilaabo maalinta xildhibaanka uu bedelayay ama uu lumiyo waxa uu ku bedelanayay xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa aad u adag, waxaana hadda u muuqataa in Cabdiraxmaan sharciga markii loo eego uu wajahaya caqabad ballaaran, isaga oo sidoo kale in arrintaasi ay kaalin weyn ku qaadan karto ama ay ku noqon karto mid caqabad ku ah, maadaama xil siyaasadeed oo cusub loo magacaabay, islamarkaana uu u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, haddii aanu eegno, Mareykanka ayaa war ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, waxaana safiirka Mareykanka uu shaaciyey arrin ka go'an Madaxweyne Xasan Sheekh. Safiirka Soomaaliya waa safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo wareysi gaara siiyey VOA-da ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in mustaqbal wanaagsan uu u horseedo Soomaaliya, meel fiicanna uu gaarsiiyo, taas oo ka dhigan in hadda ay muhiimad gaara u leedahay qorshayaasha iyo aragtiyada la xiriira inuu wax badan ka bedelo hanaanka uu ku doonayo, maadaama Xasan Sheekh hadda uu yahay nin mas'uul ah, horeyna dalkan u soo maamulay, haddana u badan tahay in uu maamulo Soomaaliya si wanaagsanna uu u hogaamiyo, sida hadalka uu u dhigay. Larry Andre oo dhowr jeer la kulmay Madaxweyne Xasan ayaa waxaa kale oo uu mar kale ku celceliyey ama ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye qaran oo leh aragti, islamarkaana yaqaan sida wax loo hogaamiyo ama loo horkaco, taas oo uu ku ammaanay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaa sharaf ii ahayd in aanu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ahaa musharaxa, oo waxaa wada sheekaysi wanaagsan ku yeelanay safaaradda. Waxa uu iga warramay aragtidiisa waddanka iyo waxa uu doonayay isagoo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Muhiimad ayuu siinayay in wadar ogol wax ku maamulo, ayuu yidhi safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan ay qorshaha ugu jirto in xiriir wanaagsan uu ku guuleysto uu la yeesho dowlad goboleedyada si horumar uga sameeyaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, wax ka qabashada abaaraha iyo socodsiinta howlihii ay ka tagtay dowladdii hore. Waxaanu ku jiraa marxaladdii dowlad dhisidda, isaga oo ka fikiraya dadkii ku soo biiri lahaa si nolol fiican ugu abuuri lahaayeen dhammaan Soomaalida. Waa la dhacay inuu yahay hogaamiye qaran oo leh khibrad iyo aragti ku dhiiran in mustaqbal wanaagsan uu gaarsiiyo Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay in mid ka mid ah waxyaabaha ugu horreeya ee madaxweynuhu uu mudnaanta siinayo ay tahay wax ka qabashada dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhalata abaaraha. Larry ayaa ugu dambeyntii hoosta ka xariiqay in Mareykanku uu taageeradiisa la garab taagan yahay dowladda Xasan Sheekh, isla markaana ay si dhow ula socon doonaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isaga oo u ballan qaaday in tallaabo walba uu diyaar u yahay, isla markaana uu garab istaagi doono dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu ku soo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.